Su-aasha aan weydiiyey waxa weeye, waxaad bal sidee ugu habboon ee maamul daadejin loogu samayn lahaa Somaliland?
Hawariya, aad baad umahadsan tahay. Allah ku xafido dhammaan dadkeena daawanaya, adigaba waan salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta Islaamka dabadeed, su-aasha aad i weydiisay ee ah sidee ugu habboon ee maamul daadejin loo samayn karaa. Maamul daadejinta waxa weye Somaliland loogu samaysaa sida gobolada bariga loo gaari karo, dowladdu u kasban karto. Waxa weye walaal, arrintaas waa arrin aada in badan soo jiitamaysay. Waxaan xusuustaa dowladihii hore ee kala dambeeyey siday u kala gaadheen, meelahay kala joogeen. Waxaa ugu badnaa aan xusuustaa markii axdigii Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal, Allah u naxariistee, meesha kala dhac la yidhaahdo baa astaamaha Somaliland yaaleen. Halkaasaa lagu cashuuri jiro, lacag la qaban jiray. Yaa joogay markaa? Eeg, meel walba deegaanka qofkii jooga ee nationality ee meesha joogunbaa xilka loo dhiibaa, halkaasuu lagu maamulayo, lagu shaqaynayay oo astaamihii Somaliland. Marka taasoo kalea maamul daadejin noqonaysa. Laakiin dadku inta badan waxay yidhahdaan xadkaa la soo xidh. Xadka intaanad waxba soo xidhin, dadka shaqaalaysiya oo kasbo oo gaadhsii meesha oo meeshaa doonaysa Somalilandba ahba maamulkii Somaliland liqsii oo ka daadeji oo farsamo oo dhaqaale oo wax walba samee. Laakiin haddaad afka baarkiisa un ka tiraadid maamul daadejin, maamul daadejintu waxay iman kartaa marka. Waxaan xusuustaa 207kii dowladdii Udub iyadoo oo isku dhan ilaa sideed wasiir baa gobolka Sanaag tegey. 240 bay xadka u galeen. Waxay tageen Dhahar. Wasiiradii waxaa ka mid ahaa Maxamuud Siciid, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii markaa gaashaandhigga oo markaa haystay oo taliyaha ahaa oo hogaaminaya oo dhintay oo ah guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad ee UCID baan u malaynayaa. Tiro ma lahayn, sideed wasiir bay meesha ku tageen. Maxamuud Siciid baa ku jira, waasaan kuu sheegay, Ciraa ku jiray, way badnaayeen wasiiradu, sideed bay ahaayeen wasiiradu. Markay meeshii galeen, roob baa da-ay, meeshuna 240 bay xadkii Boosaaso way dul taagan yihiinba, 30 kilomitr, 40 kilomitr bay u jiraan. Waxaa markaa noqotay sidee loo solof gareeyaa markaa wasiiradii iyo ciidankii meesha tiga. Roobna waa da-ay, Ceergaabana markaa way ka xidhanto roob. Haddii halkaa roob da-ana xaaladdu way adag tahay moogta. Anyway, si kastaba ha noqotay, hawshii waa lagu guulaystay oo markaa ninkii ciidanka hogaaminayay kaarta khataruu dhigo, dadkii iyo wasiiradiiba meesha uu ka soo saaray isagoo kaarta khatara dhigay oo isticmaalay, Allah u naxariistee. Si kastaba ha ahaatee, meesha waxaa la doonayay markaa in la geeyo mashaariic baa markaa gacanta lagu hayay. Waxaa la isku qabsaday mashaariicda xagga sare aan ka bilowno iyo hoosta aan ka bilowno. Sharciyanna waxa weeye dee hoostaan kasii bilowno oo Ceergaabo kasii bilowno oo intaa Ceergaabee deegaamada ku xeeran sii marino oo meel walba wax sii dhigno oo dadka sii qancino. Qaarra waxay ku doodeen halka ugu sarraysa xadkaan kasoo bilowno. Horta mashruucii ma fulin, laakiin meeshii waa la gaadhay, laakiin waxba lagama qaban. Waxaa kasoo waa dowladdii Riyaalay ahayd markaa, shaqo badan bay qabteen, way dadaaleen, laakiin wixii ma mina dhalin. Waxaan xusuustaa dowladdii sideed iskuul oo markaa loo berbeergareeyey oo aanu soo qorshaynay oo wasiirka waxbarashada intaanu isugu nimi Xaraf ka wada shiray oo ka doodnay. Waxaa ka mid ahaa sideeddaa iskuul, waxaa ku jira meeshaan wax kasoo bartay Jiidali, sideeddaasay ka mid ahayd. Gobolada bariga meel walba way ku qoraayeen sideeddaba. Waxaan xusuustaa nin mas-uula oo markaa wasiirkii waxbarashada qabsaday oo ku yiri: "Goormaad shaqada iyadii qaadato anagii noo noqotay?" Wasiirkuna wuxuu rabay meeshii iyadoo aan acdiga iyagii Udub aanaan hawshii dhammaystirin baa xukuumaddii Kulmiye ku wareegtay. Iskuulladii oo dhan waa la fuliyey. Anaaba wax badan wax ka qaadnay oo anigu mashaariicda waxba kama qaad, laakiin sidii ay ku fuli lahayd oo ay ku daadegi lahayd oo loo samayn lahaabaa loo sameeyey oo sharaakiyo oo baa qaaday. Goolkii himiladii lahaa aan anigu doonayan waxay ahayd markaan anigu sanaaduuqda meeshan qaado inaan dadka ku yiraahdo, maadaamaan xukuumaddii Kulmiye ka tirsannahay, ma su-aasha lay weydiiyo inaan ka jawaabi kareen, la yidhaahdo: "Maxaad u qabateen xisbigii Kulmiye iyo dowladdiisu, maxaa u qabateen bariga Sanaag?" Su-aasha inaan qeexi karo hadda maanta waan qeexi karaa inta wax loo qabtay, inta la tegey, inkasta sidii la rabay. Weliba inta ugu badan wakhtiga la qabtay waxay ahayd wakhtigii Axmed Siilaanyo. Mashaariic badan baa fushay wakhtigaas oo si fiican oo transparent lahayd. Anyway, si kastaba ha ahaato, kasoo waad hadda maanta talada waxaa haya isla Kulmiya, madaxweynena dalka waxaa ka ah Muuse Biixi Cabdi oo weliba isagu lugihiisa ku tegay meesha.
Oo soo eegay oo albaab walba istaagay waxay u baahan yihiin. Marka maanta waxaan islahayn, maadaama madaxweynihii arkay meeshii, dee waxbaa isbedelaya. Ilaa haddana waan ka suganaa madaxweynaha inay wax isbedelaan oo isbedel la taaban karo ay dhacdo. Waxa ugu weyn aan ku boorinaya madaxweynaha aan usoo jeediyana waxaa weeye in meeshii wax la geeyey intaan mashaariicda iyo howlaha la bilaabin oo laga sii horeeyaan oo mashaariicdu kasii horeyso oo shaqooyin badan lasii qabto, hadhow si ay dadku su-aalaha markayna weydiiyaan maxaa noo qabateen aan uga jawaabi karno. Waa mahadsantahay, weriye.
Waxaa jirta, Xildhibaan Cabdilqaadir, maanta caalamka iyo saxaafadda gudaha iyo kuwa caalamkuba Somaliland xoog baa loo hadal hayaa. Waxaa imanaya wufuud, faalfaalaheedu aad bay wanaagsan yihiin. Waxa weeye, maxay kula tahay rajada maaragtay soo ifbaxday ee maanta ay wadamo badan usoo tartamayaan Somaliland?
Weriye, aad baad mahadsantahay. Somaliland horta waa dal aad iyo aad. Waxaan joogay anigu Somaliland aan cidina nabadda kala shaqayn, cidina shirweynaha kala shaqayn, oo iskeed iyadu isu maamushay, oo markaa qabaa'iladii Somaliland deganaa oo dhan ay tashadeen, heerihii Somaliland deganaa oo dhan. Dee maya, adigu ha oran qabiilha naga ilaalin, way ka Israa'iil. Somaliland waxayba ku aasaasantay sidaase, beel ahaan bay kusoo aasaasantay, lamana dafir karo adeer. Beel ahaan heer walbi shir baa la wada galay, waa la isku qanciyey. 1991kii Burcaa la tegey, barnaamij baa la isla agtay, Somalilandna baa lasoo dhisay. Anigu waxaan xusuustaa axdigii markaa Cigaal, Alla yarxamu, baan imi. Waxaan ka imi Nairobi, qaxi wuxuu igu dhacay Xamar, Kismaayaan ka dhoofay. 90 baan imi 5, iyadoo dagaalkii sukeeya socdo. Halkaasaa diyaarad haddanana naga soo saaray. Laascaanood baan ka wareegay, Cergaabaan saa ku nimi. Cergaaba markaan 6 bilood joogaan macalinka baan Hargeysa macalin ka bilaabay. Saasaan shaqada horta ku bilownay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa sidii Somaliland lagu soo dhisay, iyadoo aan dhaqaale hayn, iyadoo aan dadku sidan ka duwanaayeen. Maanta laakiin waxaa la gaadhay heer in xisbiya la sameeyo, Somaliland ee ay wax wada yeelato, inkastoo weliba mar walba laysku haysto sinaantii kuraasta. Kuraastuna waxay ku simaysaa Somaliland 1960gii dowlad xora oo calamadeedii leh oo astaamaheedii leh bay ahayd. Innagaa caashaqna walaalaheen, weliba beesha dhexa foofirka ku ahayd oo ururdaysoo lahayd inoo geeya walaalaheen. Waxaan xusuustaa garaadkii markaa xildhibaanadu 33 baa garaad xildhibaan ka mida baa wuxuu yidhi garaadka, war bal aan meesha iska jeegarayn. Waxa la yaa laa yaa garaad, waa taariikh qoran oo la ogyahay, isku soo xoori. Maanta walaalaheen innagu waxaynu ahayn 1960gii meeshii ugu horreysay ee calin Soomaali laga taagay Somaliland bay ahayd. Ka nasiib ka nasaar gabayadii laga tiriyey wixii waad ogtahay. Innagoo aan xuduud qoran oo aan shuruud qoran baynu nir walaalaheen farta ka saara. Maanta waxay sameeyeen meel walba check up bay ku sameeyeen. Meel walboo Somaliland wasiirku ama la istaagaba way isgarab taageen. Waxay yidhahdeen, "No, Somaliland ma soconayso." Miyaanay ka fiicnayn inay yidhaahdaan, war wixii khaldanna aan iska saxno? Weliba Somaliland waxbay tirsanaysaa, khaladaad badan baa dhacay. Khaladaadkii anigu iyagoo wax jiraan baan haddana jeclahay in la wada hadlo oo wax la isweydiiyo oo xuquuqdii Somaliland lahayd ay hesho. Waayo dhallinyaro badan oo fari toba baa abuurmay oo doonaya inay horumar iyo development sameeyaan. Marka iyadoo taasi jirto, walaalaheen waa tii hadda Jabuuti lagu wada hadlay. Waxyaalaha la yaab kale ee wonderfulka ee aan la liqi karin waxaa ka mid ah, maadaama walaalaheen wada hadalay wax isku ognahay, innagaa samaysan kara wax. Shirarka badan ee Soomaaliya loo qabtay, inta shira loo qabtay, inta dhaqaale la bixiyey, wadamo kale, weliba hadda wadankii ugu fiicnaabaa lagu qabtay Jabuuti. Marka waxaan oran lahaa walaalaheen, hana oranina macnaha sida ay hadda hadalka u dhigaan marmarkay hadalka kululeeyaan ay xumeeyaan, kaalaya macnahoodu waxa weye cadaabta nala galo, nala dhindhinta maaha. Annana waxaan leenahay, walaalayaal, kaalaya nala noolaado, jannada nala galo, oo Somaliland annagoo waxay wadno oo tii horena annagu idiin keennay, haddana miiska korkiisa aan ku kala goosanno, wada hadallo. Laakiin in la isxajiimeeyo, marba meel laysu fadhiisto, waa laga fiican yahay.
Su-aashan ku weydiye waxa weeye, maanta Somaliland faahfaahaheedu aad buu wanaagsan yahay. Markaa raje intee leeg baynu caalamkii, maadaama wufuud badan imanayso dalka oo ay kusoo
Waan ku ogahay su-aashaad weydiisay, laakiin yaa hortaagan dee? Somaliland inay wanaagsan tahoo nabad abuurato, dhaqaalaheedii iyadu ismaamusho waa la ogyahay, laakiin yaa hortaagan? Xaggee caqabadu kaa haysataa adiga? Su-aashaasaan ku weydiinay, bal xaggee caqabadu kaa haysataa dee? Waa Soomaaliya, soo maa?
Meel walba check up walaalahaba kuwa. Haddaba adna waxaa lagaa rabaa inaad kumbuleysada iska saartid oo walaalaha miiska korkiisa kula hadashid oo wixii aad xaq u lahayd goosatid. Laakiin waan diiday oo halkanaan joogayaa macna kuu samayn mayso. Waa inaad adigana meel walba oo aad tagtid ekonomihii walaalaha, dhaqaalihii, wixii oo dhan iyagaa kaa haysta, ictiraafkii aad la xisaabtantid oo wax la sheergaraysid. Hadda tallaabo horumarka loo qaaday ahayd markii madaxweynuhu tegey Etoobiya, wax badan buu soo qabtay. Haddana dad baa markiiba xamaasad abuuraya. Maaha xamaasad. Madaxweyne, adaa talada dalka laguu doortay, golayaashu waa ku ogol yihiin. Hadda ka hor lama soo qaadi jirin, mar baan Soomaaliya lasoo qaadi jirin baa jira, laakiin axdigii Axmed Siilaanyo waxaa laga qaaday caqabadii in la wada hadli karo, wax la isweydiin karo. Marka talada oo dhan madaxweynaha gacanta ku haya, go-aanka uu gaadho oo dadka la soo gaadho, ilaa dalka isagaa dadka cid kale looma dooran, isagaa loo doortay. Talada uu gaadho golihuu kusoo celinaya, goluhuna hadday way ku ama waa la iskaga kolley conclusion baa laga gaadhaya marka ugu dambeysa. Marka talada isagaa gacanta ku haya, meeshu doono dalka u hogaamiyo. Waxaad annagana weydiina maantana su-aal baa nagu soo celcelinay.
Xaaladii waxaad ka wanaagtaa Shidan ee gobolka Sanaag.
Xaaladii Shidan alxamdulilah maanta meel fiican bay taallaa. Suldaankii guud ee beesha baa gacanta ku haya, beelihii kalena way wada joogaan, way iswada fahansan yihiin. Maanta waxaa igu maqaalaa in la yiri sidii hore ee heer Cergaaba kusoo badbaadeen ay ku socdeen ay ahayd laba beelood hadday isku dhacaan, labada beelood ee kale, inkastoo beelo badan ilaa 10 beelood meesha degan yihiin, beelaha kale ha saxeen oo markaa inagu gudaheena aan waxeenay isi saxan. Tiibay maanta kusoo noqdeen sida lay sheegay, tiibaana loo fadhiyaa, hawshuna way saxan tahay ilaa hadda soofaa sidaan wararka ku maqlaayo. Khayr badanna waan ka rajaynaya, khayr badanna waan ka.